شافعنا ببركة النور شافعنا جود وفضل علينا عم، جود وفضل علينا عم يا الله.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Siyaaradii weligii Ilaahay Asayid Abasheekh Maxamed Raamoole, naxariistii ee baallaha u siyaadshay, ayaa lagu qabtay dalka Tanzaniya, gaar ahaan gobolka Jemba ee degmada Sooya. Degmada Sooya ayaa sanado ka hor laga aasaasay markas weyn oo loogu magac daray Asayid Abasheekh Maxamed Raamoole, halka sanadkani lagu qabtay siyaaradii Asayid Abasheekh Maxamed Raamoole. Siyaarada ayaa si weyn looga soo qayb galay, islamarkaasna looga kala yimid meelo kala duwan sida Daarisalaam, Caruusha, Babati, Masange, Moshi, Dodoma iyo meelo kaloo ka mid ah dalka Tanzaniya. Kasoo qaybgalayaasha siyaarada ayaa waxaa ka weydiiyey.
Mimi kwa jina naitwa Idi Hassan Kwanya, mimi ni mwenyeji wa Soya na ni shekhe wa kata hii ya Soya. Ni kwamba
Waxaan ku faraxsanahay sida Aabasheekh Cabdinuur Cabdulaahi oo inoogu keenay dariiqada, inooguna dhisay markaskan weyn si owlaadeenna ugu bartaan diinteenna Islaamka iyo sunnadii xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Kwa jina naitwa Idi Yusuf Kimanja. Mimi ni imamu wa msikiti mkuu wa Soya na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuhudhuria kwenye hafla hii.
Ilaahay ayaa mahad iska leh ii suurageliyey inaan kasoo qayb galo xafladan weyninka badan, iyadoo looga kala yimid meelo kala duwan: Dodoma, Daarisalaam, Arusha, Manyara, Masange iyo meelo kaloo badan.
Kwa majina naitwa Abubakar Yusuf Kimanja, ni mkazi wa Soya, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma.
Ilaahay ayaa mahad iska leh.
Kwa kweli, kwa bahati ambayo tumeipata na furaha kubwa ni kuweza
Run ahaantii waa nasiib weyn oo Ilaahay ina siiyey in markaskan weyn ee Sheekh Maxamed Raamoole, ahna weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inoo keenay degmadeena Sooya. Sanadkan ayaa Ilaahay inoo suurageliyey in siyaaradii weligaas weyn ee Sheekh Maxamed Raamoole aan ka dhigno degmadeena Sooya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay siyaaradani iyo markaskan inoola keenay oo inoo keenay sheekheena Sheekh Cabdinuur.
Kwa majina mimi naitwa Muadhi Ramadhani Muadhi ibn Sheikh Ramadhani Sungu, ni moja kati ya wageni walo
Waxaan ka mid ahay martida kasoo qayb gashay siyaarada, waxaana kaga imid degmada Masange. Ilaahay ayaan uga xamdinaynaa inaanu soo waafajiyey inaan kasoo qayb galno siyaaradan weligii Ilaahay Asayid Abasheekh Maxamed Raamoole.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa majina yangu ni Ali Salim Uthman kutoka Moshi, Tanzania.
Ilaahay ayaan ku xamdinayaa isoo waafajiyey inaan soo xaadiro degmadan Sooya oo lagu qabtay siyaarada Sheekh Maxamed Raamoole, siyaarada uu hogaaminayo una qumaya sheekheena Sheekh Cabdinuur. Ilaahay ha xifdiyo. Alxamdulilaah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inay nagala soo qayb galaan marti fara badan oo ka kala yimaadeen meelo kala duwan.
للهمام يا مولى الكرام الله إلهي يا إلهي بالمقام وباللواء فسامع عن ملامي يا مولى الكرام الله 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 ببسم الله أبدأ بالكلام وأحمده على كل الأنعام يا مولى الكرام الله توسلي بشيخنا الإمام لأنه جاز بالقتال.
Qaybgalayaasha siyaarada ayaa laga dareemayay farxad aad iyo aad u weyn, iyagoona u mahadnaqayeen Asayid Abasheekh Cabdinuur Cabdulaahi. Siyaaradan ayaa ah siyaaradii ugu horeysay ee lagu qabto dalkani Tanzania, isla markaasna ay sheegeen inay sii xoojin doonaan siina wadi doonaan siyaarada Abasheekh Maxamed Raamoole.
Ugu dambeyntii waxaa faahfaahin yar ina dhahay
Insha Allahu tacaala, waxaanu joognaa magaalada Riroda. Waxaanu ku dhex jirnaa oo aanu alxamdulilahi noo fududeeyey aanu soo xaadirnay ziyaarada insha Allahu tacaala sayidkeenna, murabbigeenna, insha Allah abi ruuxeena, sayidina Abisheekh Maxamed Raamoole. Xalay waxaanu joognay ziyaarada sayidkeenna Abisheekh Maxamed Raamoole, Sheekh Maxamed Xuseen Cabdi, sayidina Abisheekh Maxamed Xuseen Cabdi, oo lagu dhigay magaalada la yidhaahdo Sooya oo ka mid ah walaayada la yidhaahdo walaayada Jemba. Marka taasoo ahayd ziyaaro aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad u qiimo badan oo aad u weyn, ay ka soo qayb galeen maaragtay haddii alkura in fara badan oo ka mid ah reer Tanzania ka mid ah. Waxaa ka soo qayb galay culummada Dodoma oo reer Dodoma, waxaa ka soo qayb galay reer Soya Jemba, waxaa ka soo qayb galay ii sheeg haddii alku roon yahay Babati culummo ka socota, waxaa ka soo qayb galay jamaacaad iyo axbaab ka yimid meesha la yidhaahdo ii sheeg haddii alkura Moshi, waxaa laga yimid Caruusha, waxaa laga yimid Sinjidha, waxaa laga yimid meelo aad u fara badan, Kondho, magaalooyin fara badan oo ka mid ah walaayati Kondho. Ziyaaradaasi waxay ahayd ziyaaro aad iyo aad u weynin badan. Waxay bilaabatay shala subax ilaa waxay socotay shala galab ilaa xalay ilaa maaragtay saaka ayay soo gabagabowday. Haddana waxaanu joognaa caawa magaalada la yidhaahda Riroda oo ka mid ah min walaayati Babati, walaayada Babati ka mid ah insha Allah tacaala, xarunta iyo zaawiyada iyo madarasada sheekheenna Sheekh Sacdi. Sheekh Sacdi baan joognaa caawa. Waxaanu u fadhinaa ziyaarada insha Allah tacaala sayidina Abasheekh Maxamed Raamoole, waana sanadkii ugu horreeyey oo ziyaarada Ilaahayna waafajiyo inaan ku dhigno Tanzania gudaheeda. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay qabuulkeeda Allahna siiyo, ziyaaradana Allah noo kordhiyo insha Allahu tacaala biidni illaahi caza wajalla. Sayidkeenna Abasheekh Maxamed Raamoole wuxuu ahaa weli maaragtay Ilaahay owliyadiisa waaweyn oo akaabirta ka mida ayuu ahaa. Hibaadkan iyo khayraadkan iyo nicmadan Ilaahay uu siiyey iyo magacan weyn oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala meel kasta uu gaarsiiyey oo maaragtay caalamka oo dhan laga aqoonsaday, in badan oo ka midna lagu ziyaaranayo, magaciisana uu gaaray, waxa weeyaan waa dikrigii wanaagsanaa oo Ilaahay uu sheegay waaye. Dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu yidhi waxaan siinaa dikri wanaagsan baanu siinaa. Waa qabuulka Ilaahay siiyey. Nabigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha idaa axabba cabdan, Ilaahay subxaanahu watacaala addoon addoommadiisa ka mida markuu jeclaado, naadaa Jibriil. Ilaahay wuxuu u naadiyaa biyu nabiga calayhi salaatu wasalaam, Say Jibriil buu u naadiyaa. Say Jibriil buu wuxuu ku yidhaahdaa: yaa Jibriilu, Jibriilow, aniga addoonkaas yaan jeclaaday, fa axibuuhu, adinkana jeclaada. Say Jibriil waa naadinayaa, samaawaadkuu u naadinayaa ahalkooda, markaasay jeclaanayaan. Ahlu samaawaadka markay jeclaadaan, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, huma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, huma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi. Markaas kadib qabuul iyo ardada loo soo dejinayaa, markaasaa magaciisii wuxuu camimayaa ardadoo dhan buu camimayaa. Marka insha Allahu tacaala maanta meeshan markaan imaanay oo waxaa nagula soo dhoweeyey dikrigii iyo maaragtay ammaantii iyo madaa'ixdii iyo qasaa'idii sayidina Bashir Maxamed Raamoole. Lama ji'na fi hada fi Riroda fi madrasati Albadri, الطلبة رحبونا بقصائد ومدائح سيدنا السيد الشيخ محمد رامولي. أبو شيخ رامولي قصائدdiisa nugula soo dhoweeyey, ay ka mid tahay: madad billaahi ya mawla alkiraami, madad billaahi ya mawla alkiraami, abi ruuxi Sheekh Raamoole alhumaami, abi ruuxi Sheekh Raamoole alhumaami. مدد بالله يا مولى الكرام، أبي روحي شيخ رامولي الهمامي، أبي روحي شيخ رامولي الهمامي. إن شاء الله berrina si fiican bay u akhrin doonaan ardada haddii Ilaahay yidhaahdo.
Berri subaxi insha Allah inta aanan markaa insha Allah aanan bixin baa la qaadi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka qasaa'iddaas uu nagula tarxiibiyey, qasaa'idka fara badan oo Ilaahay lagu ammaanayo, oo nabiga lagu ammaanayo, oo saadaadka iyo mashaayikhda lagu ammaanayo, oo uu ka mid yahay Sayidina Bashiir Maxamed Raamoole. Taas marka waxay ku tusinaysaa Ilaahay qabuulka uu ardada u dejiyey. Ya marka insha Allahu tacaala ahlu Tanzaniyana aad waxay u jeclaadeen, fasaxna nooga qaateen insha Allahu tacaala. Aana maaragtay haddii ku roon yahay isku ognahay oo aan maaragtay ku ballannay in muxaafadaadka Tanzania oo dhan sanadka dambe insha Allahu tacaala ziyaarada xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo ziyaarada Sayidina Abasheekh Maxamed Raamoole in lagu geliyo.
يا مولى الكرام. الله إلهي يا إلهي بالمقام وباللواء فسامع عن ملامي. يا مولى الكرام. الله الله الله. ببسم الله أبدأ بالكلام وأحمده على كل الأنعام. يا مولى الكرام. الله توسلي بشيخنا الإمام لأنه جاز بالخصام. الله الله. ثم صلاة الله مع سلامي على المختار من كل الأنام. مولى الكرام. الله جزاه عنا بالإسلام بأفضل ما جزى على المقام. الله حبيبنا المظلل بالمغام بشيخ في يوم الانتقام. الله خفى سر الإله بالتمام فلا عسر لا في ذو النظام. الله دعوني أرتقي من الغرام وهو من عند الأقام. الله نجوت عبد الكلام وفيه نرتقي حسن الكلام. الله رضا الله مسك الختام قليلة بلا انصرام.
Ziyaarada insha Allah tacaala Sayidina Abusheekh Maxamed Raamoole oo ilaa shalay ilaa xalay ilaa maanta socota insha Allah khatinkeedii waaye. Magaalada waxaanu joognaa la yidhaahdo Riroda insha Allah taala, madrasat Albadri. Anta shamsun, anta badrun, anta nuurun fawqa nuur insha Allah tacaala. Ilahay idinka waxaanu jecelnahay sanadka dambe insha Allah ziyaarada samay salaam Allah nagu gaarsiiyo. Sheekh Sacadna waxaan leenahay Allah barakeeyo, sheekhana Sheekh Sacad Allah barakeeyo insha Allah, dalabada ardayda Allah barakeeyo, xerta Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Ilahay idinkiisa safarteennana salaamo Allah ka dhigo. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wala alihi saxbihi wasalim. Rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim, wahdina wawafiqna ila alxaq wa ila altariiqi almustaqiim bibarakati alqur'ani alcadiim وبحرمة نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. فاعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم بارك في هذه الجماعة، اللهم بارك في هذه الجماعة، اللهم بارك في هذه الجماعة، اللهم بارك في ريرودا، وبارك في مدرسة البدري، وبارك في الشيخ سعد وجماعته وإخوانه يا ذا الجلال والإكرام، واجعلهم من عبادك الصالحين. اللهم اجعلهم من عبادك الصالحين ومن أوليائك المتقين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم سلمنا وسلم المسافرين والمقيمين من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا.
Socda.